Dowladda Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ula wareegtay gaadiidkan dagaal oo ay kala wareegtay dowladda walaalaha aan nahay ee Turkiga. Waxaana ku sugnaa munaasabadii gaadiidkan dowladdu ay kula wareegeysay sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka socotay ee dowladda Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaana munaasabadda goobjoog ka ah. Ugu horreyntii madasha waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo sheegay in gaadiidkan dagaal oo ah gaadiid casri ah oo aan xabadda karin in howlgallada gaarka ah ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka qaadanayaan.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo safaaradda iyo military ataajaha ku qaybsanaha arrimaha ciidanka iyo wasiirkaba. Waxaan rabaa inaan runtii si guud aan ugu mahad celiyo dowladda Turkiga oo runtii qalabkan hadda maanta gadaasheenna yaalla ee aad arkaysaan iyo kuwo kaleba intaba muxuu ahaa ii sheegay soo gaarsiisay dowladda Soomaaliya, soo gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybna ka ah taasu muxuu ahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybaha kala duwana ee ay ku wadaan dowladda aan saaxiibada nahay ee Turkiga ay nagala garab taagan yihiin.
Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya dib u dhiska ciidanka xoogga dalka, kaalmadanna ay qayb ka tahay howlgallo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Bu işbirliğinde bize sürekli yakınlık gösteren, işlerimizi kolaylaştıran önce Sayın Bakan, Genelkurmay Başkanı'na çok teşekkür ediyoruz.
Waxaan jeclahay inaan halkan ugu mahad celiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wada shaqayntooda iyo xiriirkooda dhow.
İnanıyoruz ki Türkiye Somali kardeşliği, dostluğu daha fazlasını hak ediyor.
Waxaan aaminsanahay in saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Turkiga intana in ka badan ay u qalanto.
Biz her türlü desteği sağlamaya devam edeceğiz.
Waan sii wadi doonaa taageerada noocan oo kale ah ee aan siinayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Sihayaha xilka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay gelisay dadaallo wax ku ool ah dib u dhiska ciidanka, isla markaana ay u mahad celinayaan shacabka iyo madaxda Soomaaliyeedba dowladda Turkiga oo uu sheegay inay la garab taagan tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Jid dheer ayaan ku imaanay oo dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Hadday noqon lahayd ciidamada inaan tiro koobno, hadday noqon lahayd inaan tayadooda aan kordhino ee tababaro badan aan siino. Maanta waxaan soo gaarnay in aan kordhino qalabkii ay runtii ay isticmaali lahaayeen, oo maantana aan u helnay qalabkii ugu dambeeyey ee dunida ay isticmaasho. Waxaan runtii aan rabaa meeshaan inaan ugu mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah taliyaha ciidamada qalabka sida, oo runtii ka go'on dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aragtidiisii iyo tilmaamihiisa annagoo fulinayna ayaa maanta waxaan soo gaarnay inaan marxaladdan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda walaalahana, shacabka iyo dowladda ee Turki. Aad iyo aad u mahadsantihiin si kal ilaab leh. Anigoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa idinkala wareegnay wixii wanaagsanaa aadna siiseen oo ciidankeenna aad ku deeqdeen, waa idinkala wareegnay. Noo magaciisa ku hadlayan waa idinkaga mahad celinaya mar labaad, mar saddexaad. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa in ay wax badan ay taraan qalabkaani, ay si wanaagsan ay u isticmaashaan insha Allahu tacaala. Waa bilow, kuwo ka horeeya oo baawaro nooc kale waa noo imaadeen, kuwana maanta imaaday, kuwo kalena waa noo imaan doonaan. Waxayna ka noqonayaan inaan dhisno mobile unit, taasoo baahideeda maantana haysato oo aan u isticmaali kar doonno operationka.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.